Xaruntii caafimaad ee dhowaantani laga hirgeliyey deegaanka Cadaad ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday adeegyadii caafimaad ee loogu talagalay in loogu fuliyo dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi laga bilaabay baadhitaano kala duwan oo lagu samaynayo haweenka, carruurta iyo ragga deegaankaasi, iyaga oona halkaasi si bilaash ah loogu adeegayo. Daawooyinka kala duwan ee loogu talagalay dadka bukaanadana waxaa laga siinayey xarunta caafimaad ee Magan Health Center ee ku yaala deegaanka Cadaad ee gobolkani Awdal. Dad fara badan ayaa u yimiday sidii ay halkani adeeg caafimaad uga heli lahaayeen, iyadoona dhakhaatiir ka socdaashay magaalada Boorama ay ku sugnaayeen goobtaasi una adeegayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramaya adeegyada caafimaad ee halkaasi loogu fulinayo.
Ilaahayna ha ka jisaa'iseeyo. Maanta wixii dalandool iyo naanoona haystay waan ka nasannay, meel dhow baan ka helay. Ardaagayagii baan waxaan ka helay, daaradda iyo xalkii guryahayagii baan ka helay. Halkaasaan ka dalandoolaynay, ubadka dooxaa abasaladhaan sii sidaynay, boon baan geynaynay oo kasoo tallaalaynay, habeen baan ku maqnaanaynay, maalina waan sii soconaynay, maalina waan soo soconaynay. Maanta maadaama reeraha yaga dhexdoodii looga dhisay, marka koowaad Ilaahay baa mahadale, marka labaadna walaalaha yagaa noo dhisay ee noo soo gurmaday baale.
Dhakhtarkan walaalaha yaga reer Axmed baa noo dhisay, qurba joogta reer Axmedka ayaa noo dhistay, waan ugu mahadnaqaynaa. Walaal, annagoo maxay ahaydaan bannaanka iyo bacadka ciyaalka la naanaabaynin oo markaan talaal helo bacadka lanoogu tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa maanta hadh baan joognaa, dawadii oo bilaash lanagu siiyey, maxay ahaydaan soo dhoweyn fiican iyo marxabaysiin, waan ku mahadnaqana Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan marka hore ugu mahadnaqana, marka labaadna qurba joogta reer Axmedka ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Odayaasha waxgaradka iyo maamulka deegaankaasi oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen qurbajoogta mid ka mid a beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo uga mahadnaqeen sidii ay u hirgeliyeen xarunta caafimaad ee Magan Health Center ee ku yaala deegaanka Cadaad. Hadallo kala duwan ayaana halkaasi laga soo jeediyey, iyagoona qurbajoogta loogu duceeyey hawshaasi ay dhabarka u riteen islamar ahaantaasina ay fuliyeen.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkan iminkaan maanta aan isku nimayna wax kale maaha, waa mahadnaq aan u jeedinayno dhammaan qurba joogtii ka qayb gashay ee dadaalkooda iyo maalkooda iyo xooggoogaba geliyey in waxwaa dhismahaasi au dhammaado, oo aad iyo aad aan u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala hana barakeeyo dhammaan qurba joogta reer Axmed halkaas ka qayb gashay ee dhismaha dhammaystirtay. Naq bay dadka isku yimaadeen, intaasoo qof baa jooga, carruurtii baa joogta, haweenkii baa jooga, raggii baa jooga. Dadku baahida caafimaadka inay u baahnaayeen ayaa ku caddaynaysa. Jimcihii baan furnay, shalay sabtidii diyaargalow bay dhakhaatiirtu ku jireen, maantana waxaa la bilaabay shaqadii baa la bilaabay. Saaka ilaa maalintii jimcihii halkaas dadku ku sugayeen ilaa marka dhakhtarkaasi hawshiisa ay bilaabayso. Waxaan leeyahay cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Deegaankana sharaf iyo karaamo badan bay leeyihiin.
Oonan marrana ilaaweyn oon habeen iyo dharaarba ku soo jeedaynaa oon ku seexanaynaa dadkii qurba joogta ahaa ee qabiilka ahaa ee reer Axmed. Waxa in la sheego weeye horta wuxuu halkuu ka soo baxay dadkaasi waxa weeye dee reer Axmeduna uma dhisin, waa dan guud, bulshada oo dhan baa ka manaafacaadsanaysa. Qurba joogta reer Axmed ee maaliyad naftooda iyo maalkooga iyo maskaxdooda u huray inay ku sameeyaan dhakhtarkaa maanta aan joogno iyo goobta uu ku yaallo oo ah midaan weli laba arag baddee, inniga unbaa tusay dadka. Mahad baan iniga celinaynaa, boqolaal goor baan iniga celinaynaa, waan inigu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay jasaa'iga Allah, jasaa'iga khayrka Allah inaga mariyo. Ilaahay waxaan leenahay nin kasta oo ka qayb galay qasnadda adduunyada Allah u bixiyo, aakhiradan Ilaahay jannad fardowsa Allah ku arooriyo. Nin walba oo wuxuu la baxay wuxuu kii uu bixiyey isagaba Ilaahay barakaa geliyo.
Waa sidaa, waxa weeyaan qurba joogtii dhistay waan ugu mahadnaqaynaa ee walaalaha yaga ahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa, waanan u bogaynaa Ilaahay inuu u labalaabo oo hantigaa halka ay ka soo saareen Ilaahay u kordhiyo ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Qurbajoogtii dhistay unbaa.
Waxa weeye horta marka u horreysa mahadnaq waxaan uga jeedinaynaa Qurba joogta reer Axmeda ee noo keentay guriga caafimaad een maanta waxa weeye dawada aan ka qaadanayno. Gaar ahaan aniga muddo 18 sanaa ayaan la dhibaataysnaa gabadh. Gabadha waxa weeye intaa aan la dhibaataysnaa dee waxa aan meel ku mariyo ama waxaan ku daawaysto ma aan hayn. Alxamdulilah, maanta haddii halkan Ilaahay au noogu keenay fadhiga, mahadnaq 100% waxaan uga jeedinaa qurba joogta reer Axmeda. Waxa weeye iyadoo caynkaa tahay, dee Soomaalidu marka reer la yidhaha waxay moodaa qabiil. Waxay iska odhan kartaaba ar wakaa looga mahadnaqo reer Axmed malaada qabiil beeba. Anigu ma aha reer Axmed maihi, qabiilkaygu waa Baabar Aadan weeyaan. Dawadiina waa anigaa haysta,
Gabadheediina waan keenay.
Gabadhiina waan keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qurba joogta mooye reer Axmed cid kale oo aragtayba ma jirto maanta horteed. Dad iska qafladaysan baan ahayn. Ilaahay baa tanna ogaa. Halkan 100 dhibaataa nagu soo maray, dad buka, dad umul raacay, dad caruur shuban u dhimatay, nooc walba halkan way nagu soo mareen. Maanta alxamdulilah baan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, adeegyada caafimaad ee laga bilaabay xarunta Magan Health Center ayaa noqonaya mid ay bulshada deegaankaasi ay ka faa'iidaysanayaan dhakhaatiirta iyo weliba daawooyinka sida tabarucaadka lagu siinayo. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.